بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Soo dhawaada casharkeenii imtixaanaha ahaa ee wada sheekaysiga. الدرس الخامس ayaan ka bilaabayna casharkeena maanta, darsiga shanaad waa wada sheekaysi. كيف حالك? Waa sidee xaalkaaga? يا أخي, walaalkaygiyow, الكريم, ee wanaagsanow. كيف حالك يا أخي الكريم? Walaalkayga wanaagsanow, waa sidee xaalkaaga? حالي طيب, xaalkayga wuu wanaagsan yahay. هل أنت طالب جديد? Arday cusub miyaa tahay adiga? هل أنت, adiga, طالب جديد, arday cusub miyaa tahay? نعم, haa, أنا, aniga, طالب, arday ayaan ahay, جديد, cusub. متى, goormee, جئت, aad timid, إلى المدرسة, iskuulka? متى جئت إلى المدرسة? Iskuulka goormeed imaaday? جئت, waxaan imid, قبل بضعة أيام, dhowr maalin ka hor. جئت, waxaan imid, قبل بضعة أيام, dhowr maalin ka hor waa macnaha, cafwan. جئت, waxaan imid, قبل بضعة أيام, dhowr maalin ka hore waa. قبل waa horay, بعد waa gadaal. أين أنت ساكن? Halkee degan tahay adiga? أين أنت ساكن? Halkee baad degan tahay adiga? أنا ساكن, aniga waxaan deganahay, قريبا, meel dhow. أنا ساكن قريبا, meel dhow ayaan deganahay. في أي حي تسكن? Xaafadee degan tahay? في أي حي, xaafadee, تسكن, aad degan tahay? أسكن, waxaan deganahay, في حي Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag ayaan deganahay. أسكن, waxaan deganahay, في حي Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag ayaan deganahay. مع من تعيش? Yaad la nooshahay? مع من تعيش? Yaad la nooshahay adiga? أعيش, waxaan la noolahay, مع والدتي, hooyadayda ayaan la noolahay. والدتي, hooyadayda. والدة waa hooyo, أم waa hooyo, والدة na waa hooyo. وأنت, adigane? أنا أعيش مع والدي ayuu yidhi markaa. مع والدي, labadeyda waalid waa hooyo aabbo waa markaa. أعيش, waxaan la noolahay, مع والدي, hooyadii iyo aabahayga ayaan la noolahay. شكرا لك, waad mahadsan tahay. أنت أولى بالشكر, adiga ayaa mudan shukriga. جمل, jumlooyin, مفيدة, oo faa'iido leh. أنا أسكن في هذا المنزل, aniga waxaan deganahay guriga kan. أحمد يسكن في هذه الغرفة, Axmed waxa uu degan yahay qolka kan. الغرفة waa qol. أحمد, Axmed, يسكن, wuxuu degan yahay, في هذه الغرفة, qolkan. حليمة, Xaliimo, تسكن, waxay degan tahay, في هذه العمارة, cimaaradan ayay degan tahay. إنه, asaga, cimaara waa dabaq, waa guryaha maaragtay oo dabaqa ah ayaa la yidhahdaa cimaara. Waa filada caadiga maaragtay. Aniga fila waxaan u naqaanaa guryaha shanta qol oo hoos ah, laakiin guryaha dabaqyada ah cimaara la yidhahdaa oo shaqooyinka ka kooban. Marka waxaa leedahay Xaliimatu تسكن, waxay degan tahay, في هذه العمارة, cimaaradan ayay degan tahay Xaliima. إنه, asaga, يعيش, wuxuu la nool yahay ama wuxuu ku nool yahay, في الريف, baadiyaha ayuu ku nool yahay. إنها, ayada, تعيش, waxa ay la nooshahay, مع أختها, walaasheeda ayay la nooshahay. إنها, ayada, تعيش مع أختها, walaasheeda ayay la nooshahay. أنا, aniga, أسكن, waxaan deganahay, مع عمتي, eedadeyda, مع عمي. أنا أسكن مع عمي, adeerkayga ayaan la deganahay aniga. أنا, aniga, أسكن مع عمي, adeerkayga ayaan la deganahay. نعم. أتسكن هنا? Halkan miyaad degan tahay adiga? أتسكن هنا? Halkan miyaad degan tahay? أتسكن, ma degan tahay, هنا, halkan? أين يقع بيتك? Guriga halkuu ku yaalaa? يقع, wuxuu ku yaalaa, بعيدا من هنا, ama يقع, wuxuu dhacaa waa dhihi kartaa. أين يقع بيتك? Gurigaaga halkuu dhacaa? يقع, wuxuu dhacaa, بعيدا من هنا, halkan meel ka fog ayuu ku dhacaa ama uu ku yaalaa. أين تعيش? Halkeed ku nooshahay adiga? أعيش, waxaan ku noolahay, في الصومال, Soomaaliya ayaan ku noolahay. الدرس السادس, darsiga lixaad, حوار. هل لي أن أسألك سؤالا? Su'aal ma ku weydiin karaa? هل لي, oo ma ii sugnaatay waay, أن أسألك, inaan ku weydiiyo, سؤالا, ama هل لي, ma leeyahay oo ma ii sugnaatay, أن أسألك سؤالا, su'aal inaan ku weydiiyo. تفضل, soo dhawow. اسألني ما تريد, waxaad doontay weydii. أين ولدت? Halkeed ku dhalatay? ولدت, waxaan ku dhashay, في محافظة هيران, gobolka Hiiraan ayaan ku dhashay. ولدت, waxaan ku dhashay, في محافظة هيران, gobolka Hiiraan ayaan ku dhashay. في أي مدينة ولدت? Magaaladee ku dhalatay marka? في أي مدينة ولدت? ولدت, waxaan ku dhashay, في مدينة بلدوينه, magaalada Beledweyne ayaan ku dhashay. طبعا ولدت في محافظة هيران, waa gobolka Hiiraan. Marka محافظة waa gobol, marka gobolka uu sii kala qaybsama marka magaalooyin oo kale leeyahay maaha. في أي مدينة ولدت؟ ولدت في مدينة بلدوينه. وأنت؟ أنا ولدت في إقليم باكول ayuu yidhi. Bakool waa Bakool keliya, alifkaas looma baahna. ولدت, waxaan ku dhashay, في إقليم باكول, gobolka Bakool ayaan ku dhashay. Bay iyo Bakool soo maaha?
Bakool ayaan ku dhashay aniga. Nacam. Ayna nasha'ta? Halkeed ku barbaartay? Ayna nasha'ta? Halkeed ku barbaartay? Nasha'tu, waxaan ku barbaaray, fi Maqadisho, magaalada Muqdisho ayaan ku barbaaray. Wa anta, adigane? Ana taracractu fi Beledweyne. Ana taracractu macnaa nasha'tu waa iyadana. Taracractu, waxaan ku barbaaray, fi Beledweyne ayaan ku barbaaray. Mataa wulidta? Goormee dhalatay? Mataa wulidta? Goormee dhalatay? Wulidtu, waxaan dhashay, fi caami 1982. Wulidtu, waxaan dhashay, fi caami alfin, halkaasaa kasoo bilaabaysaa xisaabtaya. Fi caami alfin, kun waa leedahay, alfin waa kun, tiscumiatin waa 900, wathnayni wa thamaaniin, 1982-dii. Wa anta, adigane? Ana min mawaaliidi caam 1975. Aniga waxaan ahay mawaaliid, waa dadka dhashay macnaha. Ana min mawaaliidi caami, ana 1975-tii dadkii dhashay ayaan ku jiraa waa aniga. Kam cumruka al'aan? Da'daadu waa meeqa? Cumrii xawaali 25, da'deeda waa 25. 25, xawaaley 25, 25 sanatan. Wa anta, adigane? Ana fi التاسعة عشرة min cumrii. Ana fi التاسعة عشرة min cumrii, 19 ayaan ku jiraa da'deeda. Fi التاسعة عشرة waa 19, min cumrii da'da marka. الحوار الدرس السابع. كيف حالتك الاجتماعية؟ Waa sidee xaaladaada bulshada? Ijtimaaci waa bulshada. ماذا تقصد بذلك؟ Maxaad ula jeedaa? أأنت عازب أم متزوج؟ أأنت عازب، adiga caazib miyaa tahay? Caazib waa waay doob. أأنت عازب، caazib doob miyaa tahay adiga? أم amase متزوج، xaasla ayaa tahay? أنا متزوج، aniga waxaan ahay nin متزوج ah. متى تزوجت؟ Goormeed guursatay? تزوجت, waxaan guursaday, قبل 3 أعوام, 3 sano ka hor ayaan guursaday. تزوجت, waxaan guursaday, قبل 3 أعوام, 3 sano ka hor ayaan guursaday. هل عندك أولاد؟ Caruur miyaa ku joogto? نعم، عندي ولد وبنت. عندي, waxaa agteeda ah, ولد wiil, وبنت gabar. الولد والبنت أيهما أكبر؟ Gabadha iyo wiilka labadooda midkee baa weyn? الولد wiilka, والبنت gabadha, أيهما labadooda midkeebaa, أكبر weyn? الولد wiilka, هو الأكبر, asaga ayaa weyn. الولد wiilka, هو asaga ayaa, الأكبر weyn. هل أنت متزوج؟ Adiga xaasla miyaa tahay oo xaas miyaa leedahay? لا, maya, لست متزوجا, aniga ma ahi mid xaasla ah. أنا عازب, aniga waxaana iskaabulo ama doob. لماذا لم تتزوج؟ Maxaad u guursi weysay? لماذا لم تتزوج؟ Maxaad u guursi weysay? لم تسمح الظروف بذلك. لم تسمح الظروف بذلك, arrinkaasi duruufaha ma aysan ii saamixin. لم تسمح, ima saamixin, ima ogolaan, الظروف duruufta, بذلك arrinkaasi. هل أنت عاطل؟ Baagamuundo miyaa tahay? Caatil waa shaqo la'aan, qofka aan shaqayn waxaa la yidhahdaa caatil. فلان عاطل waa baagamuundo. فلان عاطل. هل أنت عاطل عن العمل؟ Shaqada maaragtay shaqa la'aan miyaa tahay? Shaqa macnaha. هل أنت عاطل عن العمل؟ Baagamuundo miyaa tahay? Macnaha shaqada baagamuundo miyaa ka tahay? نعم، أنا بطال, aniga baagamuundo ayaan ahay, منذ 5 سنوات. بطال iyo caatil waa isku meeshi. بطال iyo caatil waa baagamuundonimo, shaqo la'aan. آسف, waan ka xumahay, لسماع هذا, warka maqalkiisa waan ka xumahay, inaan maqlo aadaan ugu xumahay. جمل مفيدة, jumlooyin mufiida ah. عندي ولدان, laba wiil ayaa agteyda ah. عندي ولدان, laba carruur ayaan leeyahay. ليس عنده أولاد, caruur ma ahaanin agtiisa ama caruur ma lahan asaga. ليس عنده زوجة, xaas ma lahan. ليس عنده, agtiisa ma ahaanin, زوجة xaas. هي ayada عازبة, عزباء waa mid iskaabulo ah, gabar iskaabulo ah waa. هي ayada مطلقة, waa gabar la furay. هي مطلقة, waa gabar la furay markaa. إنها ayada عانس, waa gumeys ay yidhahdaan Soomaalida. Gumeys waa qofta guurka ku daahda, waa macnaa guurka ka daahday dheh. Qofta guurta macnaa gabadh hadday guurka ka daahdo ayaa la yidhaha caanis, waa gumeys ay yidhahdaan Soomaalida. أنا متزوج, aniga waxaan ahay nin xaasle, لثلاث, أنا متزوج, mid xaas macnaha nin xaasle ayaan ahay, لثلاث زوجات, saddex xaas ayaan leeyahay markaa. أنا متزوج لثلاث زوجات, متزوج mid guursaday, لثلاث زوجات, saddex zawjaad. هي ayada أرملة, waa armala, waa garoob. Armala waxaa kaloo yidhahdaa duqdan waa la yidhahdaa. هي أرملة, Ama qoftii maaragtay gabadha maaragtay oo ninkeeda dhintoo kale armala la yihahdaa carabiga. Cajuuzana waa la iska yihahdaa, qof weyn oo maaragtay weynaatana waa la yihahdaa. Mararka qaarna garoobna waa loo isticmaala, laakiin sida asalka waxaa leedahay hiya ayada armalatun, waa mid garoob ah ay kusoo aruursanaysaa, waa gabadha laga dhintay. Ana uriidu zawaaj, aniga waxaan doonayaa guur. Axmed sayatazawaju qariiban, Axmed wuxuu guursan doonaa goor dhow ayuu guursan doonaa. Nacam, hada wabillahi التوفيق. درس الثامن ayuu noo jooga cashirkeena. Hada wabillahi التوفيق.